Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta anigu waxaan ka mid ahaa 1991-kii maamuladii loo magacaabay gobollada. Goli dhexe SNM markuu soo galay wuxuu u magacaabay gobol kasta saddex mas'uul buu ayuu u magacaabay oo ahaa xogeeye gobol, waxaan leeyahay guddoomiye gobol, ku-xigeen gobol iyo xogeeye gobol. Isla degmadana iyagun baa hayay. Anigu waxaan ahaa saddexdii gobolka Togdheer baan ka mid ahaa. Halkii lagu qabtay bay ahayd gooni isutaagga Somaliland. Waxaan u malaynayaa Maxamuud Xaashi Cabdaa ka nool markaa, Allah raxmee, ninkii guddoomiye ku-xigeenkaa wuu dhintay, laakiin laba waanu ku noolnay. Martigelintii gooni isutaagga Somaliland ciddii martigelisay baanu ahayn ee markaa maamulka gobolka Togdheer haysay 18-kii bishii shanaad 1991-kii. Waa dhey taariikhi ah. Anigu garan maayo, eeg Berberoo kale waxaa laga yaabaa maalintii inay kulushay, maalintii 18-ka May inay kulushay, fiidadowga hore ayay ka dhigaan. Waa due to the climate, waxa keenta taana cimilada. Hargeysi maanta way rooban tahay, ama Rabadaan ha noqoto ma iska dayso. Jabuuti 27-ka Juun weeye Independence Daygeedu. 26-ka intay ku soo beegantay bay yidhaaheen tii Somaliland inooga ekaanta ee 60-kii, 26-kii Juun inagadu waa 27. Maalintaa go'aan waa maalintii la qabtay. 18-kan May waa 28 guuradii ka soo wareegay gooni isutaagga Somaliland. Inankii maalintaa dhashay oo 28 jir ayaan ninka markaa sabab kaliftaa horta ma jirto. Soonkuna waa markuu ugu wanaagsan yahay shaqada, waa qabow, waa reyni, waa roobow, waa barwaaqo, waa caano, waa yani ma garan karayo dee dhibaato jirta. Soonkuna goortuu dhib noqday ma garan maayo, dee waa bil barakaysan. Cidda ka rartaa ayaanta ee aan igsaadi maalintay tahay bay maalintaasi ku calaamadsantahay. Ninka maalin kale u dhiga ee weliba siyaasi ah, humaagyo badan bay bixinaysaa oo muran ku rida. Taariikhda ayaa lahaa maxaa dhacay, tan tii maaha. Somalilandna waa ku ceeb, international viewgana waa ku ceeb. Exactly niman dee haysta hoggaankii dhammaa qarankuna inuu ay kelmadahaasi ay taariikhahaasi ka gedmadaan, dee waa yandaro. Waa maalintii la soo noqoshada xorriyaddii 60-kii ayaa dee lagu calaamiyey. Waa ayaan taariikh leh. 11-ka national day bay ku jiraan ee qaranka ee dastuuriga ah. Ninka ayaan kale u raraa waa dastuur jebin. Marka hore sharcigii qaranka iyo qodbas meel buu kaga dhacay. Haddii loo haysto inaanay dembi hayn, waa dembi qaran oo la galay. Waayo ayaan baa dee u cayiman.
Sababta barwaaqadan iyo raaxadan maalin kale loo geeyana, dee iyagoo laga yaabo inaanay waxbaba iyagu uga jeedin, dee ummaddu interpretation badan iyo tarjumaado badan bay keenaysaa. Waxaan leeyahay markaa way macno beenaysaa. Waa shil story oo dhacay bay noqonaysaa. Marka horta dee madaxda sare iyo u dhuumanin kala hadalka noocaas. Waxa weeye iyagana waa u foolxumo, ummaddana waa ku taariikh xumo. Godkeedaa ninka ka raraa halkuu furayo dee isagaa yaqaano, markaa dheydka kale uu qabanayo iyo wuxuu la jeedo dee isagaa ummadda sharaxeeda siin doonaa. Laakiin se anigu waxaan leeyahay 18-ka May siday tahay ha loo qabto. Wixii aan waxa ahayn iyadii maaha, wixii aan waxa ahayn iyadii maaha. De waanu baari doonaa baadidana soo gashay. Waana dee fiirsadiisa leh, waana foolxumadiisa leh. Laakiin Ramadaan baan ka cararay. Ramadaan waa bil qabow, waa bil ku soo hagaagtay xilli barwaaqo, waa bil barakaysan, waa bil qabow. Ciidamada ayay dhib ku tahay. Waxaa ciidamada dee lama soo erayayo marathon. Ciidamadu halkan bay iyagoo suluxla marayaan, wataa daruurteedu hadhaysay, indhahoodu greenkaasay ku dhacayaan, waa salaanay maraan ay bixiyaan. Dhib weynoo caynkaasi ma taallo. Marka taariikhdaa anigu ma garanayo oo runtii ma xusuusto, laakiinse iyo macnayaal iyo qaar kaloo badan boqol waxbay dee sheegaysaa. Ya ummadduna dee u qaadan mayso, carruurteedana inoo qaangaadhinaya inaan qaldintee, ila maalintaa dabaaldega unbay maalintii u qaadanayaan. Qaar baa ku ababayee, ha laga daayo ambinta ayaanta. Xagga sharcigana waa dembi oo waan igaa sheego, waa qodob storia. Ya 18-ka May waa ka mid, dhalashada nebigu waa ka mid, ciidaha labadii waa ka mid. Inkastoo sideeda loo sababo maalin taariikhi ah oo jirta, aasaaskii ciidanka boolisku waa la mid ayay la mid tahay. Marka maalmuhu horta waa maalmo cayimanoo noocaasa waa iska kaftanayeen, u malayn maayo iyaguba dee intaa way garanayaan.